Kuwarka waan ka maqsuudila murugadan qabe hooyoy macaan. Muuqaagu iga mayrila dhibta soomale hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane manfaciyo hurdada waska maalace hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane manfaciyo hurdada waska maalace hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago xajku soo mari.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal meel walbood naga daawanaysaan. Waa mar kaleeta iyo barnaamijkeenii aad aalaaba noogala socoteen TV-ga Royal 24. Barnaamijkeena Codka Haweenka oo maalin walba saacadahan oo kale aan idinkaga soo gudbino TV-ga caalamiga ee Royal 24 xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkeenuna alaaba kusoo casuuno dumarka Soomaaliyeed ee degan wadankan, qaarkooda ugu fircoon oo ka hadla waxyaabihii markaasay aan doono inaan ka hadalno ama aan bulshada wacyigelin ka siino. Barnaamijkeena maanta waxaa iigu marti ah oo dhinacaygan midigtan fadhiya Saytuun Saalax Siyaad. Saytuun, waan kugu soo dhaweyneynaa Royal TV.
Thank you very much. Waa mahadsanta adiga Royalba.
Dhinacayga waa mahadsantaa, waa kusoo dhaweyneynaa. Dhinacayga kale waxaa fadhiya Maama Saara oo iyaduna ah maamo Soomaaliyeed. Maama Saara, waxaan kugu soo dhaweyneynaa Royal TV.
Waa mahadsantahay, waan ku dhawahay.
Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaan ku qaada dhigi doonaa oon ku falaqey doonaa insha Allah waalidiinta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed isfahan intee la eg ah ayaa ka dhexeeyo, ma isfahansan yihiin mise ma isfahansano? Su-aal ayaan isweydii doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Daawadayaashana ra'yigooda way kasoo dhiiban karaan, fikradooda waa muhiim in maaragtay waxyaabihii jira aan soo bandhigno oon dadweynaha usoo bandhigno sidii maaragta looga hadli lahay oo loo falaqeyn lahay oo dadku ay isku fahmi lahaayeen. Dadkan gabdhaha dumarka aan kusoo casuuno halkaan ayaguna ay fikradooda saalixa ay noogu soo jeedi doonaan. Saytuun, haddaan kugu bilaabo adiga, dhalinyarada Soomaalida iyo waalidiinta maxay kula tahay isfahan intee la eg ayaa ka dhexeeyo markii loo fiiriyo dalkan la joogo qurbaha iyo dalkii labadaba?
Horta dalkan wuxuu u saamaxay wax badan ilmaha ama dhalinyarada ama waalidiinta oo xag waxbarasho ah. Marka qofka hadduu ka faa'iideysan waa ama xag shaqo ahaan. Marka dadku laba qaybood bay u kala baxaan. Kolay qofna waa qof shaqeeya, qofna waa qof waxbarta. Hooyo ilmo haysato ilmaheedii waxbarta, iyadana gelin waxbarata. Hooyo ilmo yaryar haysato oo guri joogta, iska ilmo iskuul geysa ka keenta. Dhalinyaro shaqeysa, dhalinyaro waxbaratay iyo dadka kaleeto qaarkood qof walba danihiisa gaarkaa siduu walba uu ugu dhaqmaayo wadanka. Marka taasaan ka dhihi karaa.
Saytuun, laakiin marka aan leenahay isfahan intee la eg ayaa ka dhexeeya waalidiintu iyo caruurtooda, hadday kuwa waaweyn yihiin, hadday kuwa yaryar yihiin, especially markay teenage-ka noqdaan, waxyaabaha afka qalaad lagu yiraha teenage-ka oo 2 iyo 13-ka iyo wixii ka koreeya ilaa 20-ka ay yihiin, waxaa nagula dhaliilaa haddaan Soomaalinahay inaan xiriir wanaagsan oo nagala dhexayn oon ula dhaqano sida wadankii markii la joogo loola dhaqmo, halkaanuna ay ka bedelan tahay. Ma kula tahay inay sax tahay arrintaas ama ay jirto?
Kolay Maryan, aniga waxaan dhihi karaa guri kasta ama reer kasta sibay u dhaqmaan. Marka maadaama cid walba si ay u dhaqanto, dhaqanka guriga kan waxaa laga yaabaa waa nooc kale, dhaqanka gurigaas waa nooc kale, roodka ama waalidka siduu ilmaha tarbiyadooda inay kala duwan tahay. Marka qofna freedom ilaa xadu siiya oo waxay ku qaadataa ilmihii inuu waxbarashadiisii xoogaa ay gaab gasho ama uu dhibtoodo. Waalidna waa waalid time and table loo waqti cuntada siiya, waqti ay seexdaan, waqti iskuulka la geeyo, waqti tuition la dhigo, waqti homework, waqti TV, waqtina uu yahay ama gamekooda ay ciyaaraan. Marka qolaba sibay u dhaqantaa. Markaan ku leeyahay macnihii waxa weeye reer walba si ayuu routiinkooda yahay, macnihii sida ilmaha ay ula dhaqmaan.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Maama Sahar. Haddaan adiga kugu soo celiyo, dhalinyaradeenna, ilmi caruurteena, markii la yiraahdo general dhalinyarada sida maaragtahay hay iskuullada iyo gaareen, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya arrimo ah caruurta Soomaaliyeed meelo kale ay tagaan, wadamo kale ay tagaan, xabsigay ku badan yihiin, sidaan waa sidaan. Ma waalidiinta iyo dhalinyarada ayaan waxaan ka dhexaynin xiriir fiican oo dhibaatadaasi noo horseeda, mise annagaan fahansanaynba waddankaana inay dadka kaleeto oo communitiyaasha kale ay nala qabaan dhibaatadan taalla oo la hadalaayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhibaatada waa jirtaa, wadanka ha ahaado, halkan ha ahaado, diin kastana aamin, dhibku waa jiraa. Laakiin dhibkan see looga baxaya? Waqtigana waa joognaa. Rasuulka caleyhi salatu salaam wuxuu yihi waqtiga calaamadaha saacadda wuxuu ka mid yahay waxaana hadda aanu arkeyno. Marka yacni dhib weynaa jirto, see looga baxaa? Marka qof walba horta gurigiisa inuu ka adkaado, waa intuuna guri kale iyo dad kale iyo dowlad kale iyo qof kale uusan eedeynin. Gurigiisa isaga siduu ku yahay, xiriirka isaga Ilaahay xaggee kala joogaan. Haddii la dhibto, ambiyadii baa la dhibay, annaga intayn ku jirnaa waay. Marka dhibka waa noo imanaya, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhibkeenna inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad noogu bedelo. Waxaan ka xumahay oon ka xumahay dhalinyarada mar walbaan maqlaynaa Soomaaliyeed janaaladan laga wada sheegayo oo xabsiyada ku jira, kuwan makasami amogi qaar makasami dadka tahriibka tahriibka
La leeyahay tahriibka ama dhalinyaradan la leeyahay, maxaa la dhahay, waa baxeen oo wadamo kale iyo dagaal u aadeen
wadamo kaleta ama dagaalo, wax walba horta asbaab bay leeyihiin. Waxaan sabab lahayn ma jiro. Wajacalna kuli shay sababa, wax walba sababay leeyihiin. Marka waalidka marmar ghaafil ayuu ka yahay, ma oga. Wuxuu malaynaya inuu nabad ama wanaag ama ilmihii laga yaabo cuntadiisa iyo dharkiisa inuu ka fikiro, meeshuu seexana inuu ka fikiro, laakiin cunugaasayta ma ka warhayo wuxuu yahay, wuxuu qabanaya iyo waxay inkasta xataad ilaalisa.
iyo wuxuu qabanayo.
Horta wax ma ilaalin kara, Ilaah wax ilaaliya, laakiin bardo mas-uuliyadda way ku saaran tahay. Haddii ilmahaas fiicnaado, lama dhahayo jidka ayuu ku fiicnaado, waxaa leeyahay hooyadiisaa fiican. Xataa hadday hooyadiis xun tahay ama aabihiisa, waa lagu soo saaraya haddaad waalid tahay. Hadduu fiicanaanaysa, marka Ilaahay horta inaan barino, kuwa dhibka qabana Allah ka qaado, kuwa haystana Ilaahay inuu u ziyaadiyo. Ducada, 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 ducada hala badiyo. Inta siyaasad iyo wax kale iyo fadhi fadhi ku dirarka lagu jiro, inaan usoo jeesanaba caruurta. Nabigeen caleyhi salaatu wasalaam markii risaalada kusoo degtay, isla markiiba gurigiisa ayuu kusoo noqday. Maxaan ku dhahdaa, umulmuminiin ayuu arrinta u sheegay. Marka annaga gabadhii iyo ordaysaa, ninkii yuu ordaya, koob intaan caruurba la gaarin, labadiis qabto ma isfahamsana, laba waadiye kala joogaan, waxay dhaleen marka yaa ka mas-uul ah? Marka dhibaatadaas badan waa jirtaa. Haddana waxaa jirta haddana Channel 2 aan malaynaya ITV aan arkay cunug iskoolkiisa xumaaday si walba. Maxaa ku dhacay? Marka hooyadiisa ee haggaraysay in oo maaragta oo uu yiri waa inaa wax samaysaa. Markii waa lasoo bulin garayn jiray, dhibaata ayaa ku dhacday, saasoo baxay. Marka caruurteena marka kama warhayno wax lagu hayo iskuulaadka ya.
Waa arrin iyaduna u baahan in maaragtahay la fahmo oo dadweynuhu ay fahmaan, ummadda Soomaaliyeed ay fahanto, oon maanta inaan la joogin wadankii aan u fahano oo wadamo kaleeto joogno oo qurbe ah oo dhaqankooda iyo diintoodaba anagu aana shaqo ku lahayn. Marka sida aan uga samata bixi lahayn in layska wax layska weydiiyo. Saytuun, adiga haddaan kugu soo noqdo, caruurta Soomaaliyeed hooyadii way ordaya, aabihii wuu ordaa, maxaa la dhahaa, intaas tuition, intaas maxaa la yidhahdaa, waxaa lagula ordayaa, maxaa la dhahaa, dugsi. Maxaa sababa inay caruurteena caruuraha kale gooni ka naqato oo maanta mar la yidhaahdo waa la watay oo wadamo kale la geeyey, ama la yidhaahdo xabsiyay u badan yihiin? Maxaa sababi karay kula tahay? Maxaa u sahli karaa caruurta Soomaaliyeed?
Horta dadka inta badan numberka waxay sheegaan oo dhibaatada ah. Wadankii haddii la joogay ama Afrika la joogay, ilmo badan oo xumaan jiray. Waalidka horta sidiisaba, ama hooyada ama aabaha, ilmihii si kastay tahay qofka waalidka, si kasta uu yahay ama si kastay tahay gabadhu, ma ay jecla ilmihiisa inuu xumaado waalid haddii la yahay. Laakiin waxaan ka dhihi karaa in dadka inta badan numberka waxay fiiriyaan dhibaatada iyo ay ka taliyaan, laakiin numberka Ilmaha wax bartay wadankan ama jaamacado ka soo baxay ama ilaa master heer ilaa PhD qaatay lama sheeg sheego. Inta badan waxaa laga hadlaa intii dhibaata Afrika markii la joogay ilmo way halaabi jireen oo koolay dhuuqi jireen oo ilmuhu banaanku u bixi jiray oo saaqidi jiray. Waxaa dhici jirtay dhibaato kaleeto ku saabsan
Laakiin Saytuun, haddaan kaa yara dhex galo.
inay balwada yeeshaan ciyaalka.
Haddaan kaa yara dhex galo, ciyaal way jireen, meel kastana way jiri doonaan, weligoodna way jireen. Laakiin hadda markii la fiiriyo society-ga aan ku dhex jirna loo fiiriyo, meeshi kasta oo la fiiriyo annagaa ku liidano, dhinac kastoo noola fiiriyo annagaa ku liidano. Marka sababtaan isweydiinayna waxay tahay, maxaa keeni kara inay wuxun jireen horeyna waa la ogyahay, wayna jiri doonaan. Ciyaal reerahoodu ay fiican yihiin oo waxaa jira inta suuqyada tagaan koola dhuuqaan oo shaashka dafaan, baahiyuno aysan u keeni jirin Soomaaliya marka dib loo fiiriyo. Haddana inta kuwii fiicnaay, reerkii fiicnaay oo dadaalayay, reerkii maaragtahay iska dhedhexaad ahay, kulli waxaa lagu leeyahay ciyaala la watay, ciyaala xaggan lala maray, ciyaal Soomaalida meel kala tegay, ciyaal Soomaalida xabsi buuxay, communityga ugu liidataan nahay, number one annaga ah kuwa ugu liita, number two ayaan soo galnay. Sababtaas marka in wax layska weydiiyaan u baahan nahay, iyadoo ay jiraan dad dadaalay oo dhalinyaro dadaashay oo maanta meel fiican soo gaaray, ilaa haddana ay jiri doonaan insha Allah saan rajeynayno. Marka waxaynu ka hadlaynaa waxyaabaha keeni kara ama keenay in nagula tiriyo communityga ugu hooseeya waddanka.
Kolay aniga taas ma filaayo. Soomaalida ama shaqo ha noqoto ama waxbarasho ha noqotay, waa dad aqoon leh, waa dad waxbartay, waa dad jaamacada ka soo baxay, waa dad shaqaysta, waa dad businessa, waa dad markaa in lagu tilmaamo bulshada inaan loo arkin inta xun, in loo arko inta fiican. Sababtoo ah inta xun haddii la buunbuuniyo, la sheego, inta fiicanna aan la sheegaynin ay qarsoon tahay. Meelo badan baan tagay, waxaa laga hadlaa ilmaha xiran, ilmaha xabsi. Yes, ilmuhu wadankan, wadankii markii la jooga xabsi iyo sharci ma jirin. Wadankan sharci buu soo rogay. Qofkii wax bi'iyo, adigaagaas haddaa wax bi'isid, in mudankaaga lagu marsiiyo, ilmahana hadduu wax bi'iyo in mudankiisa la marsiiyo. Laakiin aniga waxaan dhihi karaa inta jaamacadda dhigata ama waxbarashada ama iskuulka ama waxyaalaha fiican sameysay ama businesska sameysay ama ciyaalada top classka oo mar kasta shahaadooyin la siiyo oo la siiyo abaalmarin siiyaan MP-yada, ee siiyaan mayorka xaafadahooda. Mar kasta aniga waxaan tagaa Camden, ilmaan dhalay aniga iga soo qaad. Mar kasta waxaan tagaa meelaha. Maanta ugu dambeysa waxaan tagay Camden Education ayaa wax sameynaysay oo la iskugu imaanayay iskuul ku yaala Camden. Saakadatan ayaan tagay 10:30 meelahaas. Marka inta badan Soomaalida waxay ka hadlayaan wax dhibaato iyo shido iyo waxaas oo kaleeto in laga hadlo maaha. Numberka ugu badan ayaa wadankan waxbartay, heer jaamacad gaaray, ilmo wadanka ku dhashay, kuwo la keenay iyagoo yaryar. Dabcan farahaagaas ma sinna. Qofkii ilmo haysta cunuguu ka boodboodi karaa, qalqaali wuu noqon karaa.
Laakiin Saytuun, wixii naga qaldan wixii naga qaldan inaan ka hadalno oon wacyigelin ka bixin waa lagu qasban yahay, oo la yidhaahdo halkaanay nagala adahay aan ka toosino. Sababtoo cunuga Soomaaliyeed waddankan wax ku barta maanta ee waalidiintiisa joogaan, hooyadiisa aabihiis halkan joogaan oo ku tacabaayaan, ee maanta maaragta cilmi la baraayo, mid diiniyan iyo mid kaleeto intaba la baraayo. Markii lagu yidhaha cunuga Soomaaliyeed wuu baxa, wuxuu tagay waddan kaleeto, qalbigaa ku xanuunaya. Sababta keeni karta maxay tahay? Waa inaan isweydiinaa mogta. Ilaan kuwo wanaagsan way jiraanoo kuwaasoo lama qari karo, qoraxda Ilaahayba lama qari karo.
Kolay waalidka waxaan dhihi karaa, Maryanay, ilmuhu waxa weeye farahaagaas ma wada sinna.
Kuwa
Kuwo fiican baa jira, kuwo dhexdhexaa jira, kuwo wax kasta aa siinaysid ayaa jira, kuwo wax kasta aa u sameynaysid oo haddana aadan celin karin oo qalqaali noqonaya waa jiraan. Kuwo fiican ayaa jira, kuwo midhala ayaa jira. Marka waxyaalahaas oo dhan balansigooda inta laysku fiiriyo, la xisaabiyo, inta ugu fiican la sheego, sababtoo kulli inta xumaatay ma badnaan karto. Inta badan waxa ka badan inta fiican ayaa ka badan.
Inta fiican aad leedahay
Marka in la eego numberkaas oo meel kasta looga hadlan ilmaha xumaada, ilmaha cabsiga. Of course ilmaha wadanka sharci buu dhigtay, sharcigiisana waxa weeye qofkii wax sameeya, ama yar ha noqdo ama weyn ha noqdo, in abaalmarin la sameeyo.
Wadankiina markii la joogo, ilmaha waxaan u saamaxaynin inta badan bixitaanka ama qalqaalinimadaas tirada badan, opportunity badan ma lahayn, sababto hadduu waalidka ka tago, meel uu ku noolaado male, lacag lama siinaayo oo uu dhibtoonayo. Marka inuu cunug kastoo balwad yeeshay ama qalqaali noqdo, si kasta haba ahaatee, oo come on, dhalinyaro waa la wada ahaan jiray, waana la arki jiray dhalinyaro.
Waalidkiisa la joogo.
Ilmuhu khasab maaha inuu ilmaha tooso oo shiikh noqdo. Waa boqolkan wada wadaadada ama surweelkan ama diinta ama sunnada ee ka muuqato, qof ilaa yaraantiisi perfect ahaa oo ilaa heer uu ka barbaaray, uu ka guursaday, uu aabbo ka noqday ma jirto. Qof kasta backgroundkiisa duu lasoo fiiro, khasabka xun baa soo baxaya.
Waxun baa ka jira dheh.
Marka in waxaas la eegin ayaan aniga leeyahay bulshada dhammaan oo Soomaaliyeed, oo la fiiriyo nambarka ugu badan oo Soomaaliyeed oo waxbarashada diyaariyay oo wanaagsan oo heer jaamacadeed ka baxay. Waalidkana waalid xun ma jirto, waa saan hore kuugu sheegay, oo waalid kasta wuxuu jecel yahay ilmihiisa inuu fiicnaado.
Absolutely.
Marka waxaan maadaama wadankii aanay ka jirin, markaan su-aasha ugu soo noqdo, wadankii opportunity kama jirin ilmaha hadduu banaan u baxo inuu wax badan helo. Wadankan waxa weeye ilmihii hadduu qalqaali noqdo ama banaan u baxo, qolaa meel u fadhida, Wax guri loo diyaarinaya, lacag la siinaya.
Banaanka ku sugayso.
Marka wuxuu helayaa fursad badan aanu kusoo noqonin uu sii taraaraxo ilmihii qalqaali. Laakiin taas markaan ka gudbo, inta fiican hala fiiriyo.
Kuwa fiicanna way badan yihiin, absolutely, in la fiiriyo way u baahan yihin, waana la fiirshaa kulleyba. Maxaa la yidhahda, warbaahinta waad aragtaa markasta iyagoo dhalinyaradii wax la guddoonsiiyaha wanaag iyo maaragtaa sharaf iyo bilado iyo shahaado sharaf waa la arkaa, iyagaba lama qarin mana la qari doono insha Allah. Maama Sahar, adiga haddaan kugu soo noqdo, dhalinyarada Soomaaliyeed ma la dhihi karaa dhibab kala sheegayo oo laga dacwoonayo oo maanta leeyahay ciyaala ama baxayo waddan kaleeta tegaya ama dhibaatada la sheegayo, ma la dhihi karaa wax ku qasba ayaa jiro dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhiba oo ku qasbi kara inay arrimahaas galaan oy waalidkood kala yihiin ama ummadii Soomaalida kale ama communitygeena kala yihiin, oo la dhihi karaa arrintaas way ku qasbeen?
Qasabka horta maal qofka choice uu leeyahay, wax lagu qasbayo meesha ma jiro. Choice qofkaas waxaasoo bartay, laakiin intuu waxaan ka bartay yaa ku akhriyey kaas waay. Marka cunugeeg masaajid uu tegay, masaajidkaasuu tegay, yaa ka mas-uul ah? Maxaa lagu hayaa ilmihiisa? Brain wash la yirahda. Brain wash qofka haddii lagu sameeyo mooga, annaga sheekhna miihiyo ma gelgeli karo, laakiin way marka qofka haddii wax la fahamsiiyo, in wixii la fahamsiiyo ayagu annaga salaad tukadan, salaadiyaan tukanayna. Haddii xagga la dhaho sam jihaad, aniga ma xukumi, xukunka sheekhyada leh, dadka mas-uulka leh, wixii loo tagay anigu mage. Hadday tageen maxay ku tageen? Qof iska fadhiya iska dhaqaaqay, kaas waxa waaye gooni, wuxuu ku tegay aniga ma sheegi karo.
Koley un waxun buu ku tegay.
Waxbuu ku tegey, wixii lagu aqri sama go'aan u gaaray. Gabdhaan maqlayna, waxaan maqlayna go'aan ka ay gaareen wixii loo akhriyey soo ku tageen.
Laakiin cunugu markuu waddankan uu 16 sano ama 17 sano ama 15 sano jiro, weli maskax uu go'aan inta ku qaato oo uu yiraahdo waxaasaan sameynaa oo anaa go'aan laho, anaa maaragtaa wax fahmi karo, inuusan weli gaarin ayay u eg tahay. Marka dhalinyaradaas haddaan wax iska weydiino, ma la dhihi karaa waxbay la-yihiin oo waxbay raadinayaan aana anaka waalid aan ahaan aanan u awoodin? Ma loo fahmi karaa saas? Ma loo qaadan karaa?
Horta sideedaba qof gurigiisa ka tegey muxuu guriga uga tegay? Waxaa leeyahay mukulaal meesha lagu maamulo ma mooga. Wiil iyo gabar gurigan muxuu ku nacay marka hore?
Waa su-aasha in la isweydiiyo u baahan.
Su-aashu dee cunugan gurigan muxuu ku nacay? Ma odayga, ma habarta, ma walaalada, ma wax ma naqaano. Marka waxa waa horta waalid haddaan nahay, sidii hadda gabadha walaasheena sheegaysa, Soomaaliya marka la joogo qofka hadduu boodona derbiyaa soo celinaya, in yar ayaa xumaanaysa, in yar hadda. Laakiin inta waa jiraan, waxaan leenahay mar dhow baarlamaanka consular iyo maxaan ku rahday dadaal waa jiraa, laakiin waxaa fiican de waxa xun haddii hadda cijijiif hadduu ku hayo jirkaaga kalman, cijijiifkana ku xanuunaya soo ma macnaa uu yar yahay, laakiin jirkaaga uu ka mid yahay.
Ha.
Marka xanuunkan haya waxa waaye cunugaas maqan oo xabsiga ku jiro ayaan xanuujinaya, reason ma sheeg wuxuu ahaadabo, laakiin cunug baa maqan. Qof Soomaali hooyo adigoo kale ayaa ooynaysa oo dhashay u xanuunsanaysa.
Oo dhashay cunugaas, haa.
Hooyo kasta way jeceshahay ilmaheed, laiskuma hayo, laakiin amarkiina waa ku dhacay. Ma ku diidiinaa? Ma waxbaan la qabanaa? Maxaan sameynaa?
Ya amarkii waa dhacay, qadar Allahu maa shaa facal. Dadaal jiro la koolkoolinayo, haddana xumaada iyagoo balaayo gadaa la qabtay aan laga filanaynin. Marka amarkii waa dhacay, markuu dhacay maku qosolnaa, maku sheekaysanaa, ma community aanu raadinaa, ma wax walba. Maanta ma la weynin tacliin. Haddii la dhaho tacliin, lawyeraan leenahay, dhakhtaraan leenahay, boliisaan leenahay, waa kulli waa haysanaa. Maanta waqti annagaan nimin waxba maanu haysan. 90-adii wixii ka dambe dadka waxba lama haynin. Ilmihiina waxa waaye problemka badi wuxuu u badnaa waa anaga dadkeenaan horeeyey, sababtoo ilmihii aan la nimin waxa iyagoo iskool soo dhigan, waxba soo dhigan, meeqo sano ku jiraa intaas galaaskan gal, cunugii dharsuduu gashto ma yaqaan wax walba. Halkaasa marka markii lagu qoslo wuxuu dhib uu kala kulmaayo, banaanka uu bixi jiray.
Dhib uu kala kulmayo iskuul.
Laakiin hadda alxamdulilah rabbi alcaalamiin, hooyo kasta way dareentay. Waxaad u jeedaa ololaa la hayaa. Marka waxa waaye marka cudur yimaado waxa waaye ololaha hadda marhaya waxa waaye generation fiican. Dhowr iyo 20 ilmo ayaa baarlamaanka lagu siiyey, maaragtay, tashriif oo Soomaali ah. Ma xumin, waa fiicannahay, laakiin waxa waaye waxaa dee adeystidoo yar oo xun inaan waxaasayta daawadiis aan raadinin waay ay ila tahay.
Ama absolutely waa wax jira. Maxaa la yidhahday kuwa aan
Ma diidi karno, ma dhihi karno maya Soomaali crime ma gasho, Soomaali wax mayso, maya, waa qabnaa.
Qolo kastana waa naqta, laakiin waxaan ugula xagliyaa inaan badannaha anagu dadka ka badan.
Haddaan badannahay marka waxa waaye eeg dad dilaa jooga waddanka, haddana waa la tagaa, dhowr sanaa la xira, waa la soo daaya. Annaga waxa waaye systemkii dowladda ma naqaano. Ilmaheena xataa haddii la kaxaysto saa u soo dhacsano ma naqaano. Hooyaa ooynaysa, wax walba oohin meesha ma yaalo. Waddankan qaanuuna yaalo, law and order qaanuuna yaalo. Qaanuunkan saba waxa waaye inaan barano, aan fahamnaa. Xaq waad leedahay adiga intaan meel Ingiriiska qaanuun baa yaalla. Ninkii garanaya waa garana, ninkaan garana dee
Waa dhibaato inteeda leeg haddaanan looqoonin.
waa dhibaato. Ha.
Saytuun, haddaan dib ku soo noqdo ciyaalkeena markaan korinayno Soomaaliya, ciyaalka societygaasa un la kori jirto, dadku ilmo ciyaalku wanaagaasay arkayeen, wax dhibaato ah oo xumaanahoo badanoo maaragtay dhinacyadooda yaacaya ma aysan jirin. Wadamadan marka la yimiday, iskuulkii dhibaataa taalo waad ogtahay, banaankii dhibaataa taalo waa ogtahay. Waalidiinteeni waxaa nagula eeday ciyaalka yaryar markaad la sheekaysa dhalinyarada ay kuu sheegayeen waalidiintu inaysan u sheegin waxyaabaha ku imaan karo ama waxyaabaha khatarta ahoo ku soo socdo ama waxyaabaha khatarta ahoo iskuulka ka jiro ama waxyaabaha khatarta ahoo society-ga aan ku noolna ka jiro, inaanan kala hadlin, la yidhaha war iskuulka aad, war dugsiga aad, war boorsada qaad bis in la yidhaahdo, laakiin aan reality looga hadlin, because dadkan wadamadan anigu mana ciyaalka way la fadhiistaan, waxay u sheegaan khatarta taalo. Ma la dhihi karaa inaan khatarta kala sheekaysan caruurteena iyo faa'iidada aanan u sheegin?
Horta waalidka iyo ilmaha xariir baa ka dhexeeya. Xariirka ka dhexeeya waxa weeye waa waalidnimo iyo ilmihii, oo ilmihii waalidkii u arka waalidnimo, adigana u aragtid ilmihii ilmahaagii inay yihiin, oo aa ka kafeyn kartid wax kastoo dhibaata, oo aa ka akhrisan kartid wejigiisa ama indhihiisa wax hadduu dhibaato qabo. Sababtoo ilmahaaga waa taqaanaa, adaa inta dhashay, intaasaa soo la ekaysiisay, waa soo korisay. Ha yaraado, ha weynaado. Soomaalideena waxaan u badannahay ilmuhu markuu 1 sano hadduu jiro, ilmaha waalidka xiriirka ka dhexeeya waxa waaye iyo ilmaha waxa weeye inuu la sheekaysto, inuu la hadlo. Hadduu sanad jiro waa inuu ictiraamaa oo tixgeliyaa ilmaha kan markuu la hadlaayo waxa uu u baahan yahay ama waxa uu sheegayo. Isku day waalidnimo inuu ilmihiisii fahmaayo. Haddaanu waalidkii ilmihiisii la sheekaysanin ama aanu fahmin dhibaatada ama wejigiisa aanu ka akhrisanaynin waxa dhibaya ama dhibaatada haysata ama siduu yahay ama inuu xanuunsan yahay, maanta waxaa laga yaabaa caloosha inay xanuunayso, in iskuulka si lagu soo abuse gareeye, in iskuulkii lagu soo bully gareeye, in asagii dhibaato kaleeto iska hayso ama uu iska caajisan, in uu fahmi waaye macallinkii waxa uu u sharaxay. Sababtoo ah ilmaha faham buu u baahan yahay. Tafaham haddaanu qabin, iskuulkii uu nacaya, waxbarashadii haddaanu fahmin macalinka uu u sharaxayo ama uu akhrinayo. Waa in ilmaha Afrika laga keenayo calaa duul classkiia la geeyo, sida abaayo sheegaysa. Waa ilmahaas wuxuu u baahan yahay in af Ingiriiskii horta la baro, fartii la baro, wax kasta la baro, gurigii laga dhiso ama lacag la geliyo ilmihii.
In la kabo.
Marka lacagta yareed haddaan soo qaadano 12 Daldaloolo ay yeelato oo lagu kala xaliyo waxyaalo kaleeto, ilmihiina uu xaqoodii yahay. Ilmihii number one waxbarashada markii aanay aqoonin macalinka wuxuu sharaxayo, ilmihii fed up buu ka istaagaa, iskuulka uu nacaya oo bannaan buu u baxaya. Ilmihii markuu cunto enough helin gurigii, wuxuu oo aanu dharagsanayn, wuxuu banaanka u baxaya.
Xado.
Ilmihii haddaan pocket money la siinin oo ficiis nanaca iyo chocolateka, ilmihii oo gurigii oo ka dharagsan oo wax kasta u karanaysa oo wax kasta siinaysa, waa inaad haddana awoodda saartaa jeebkiisa aanu marnaanin iskuulka markuu baxayo. Pocket money hooyo hoo intan marba intii kaa go'do waa waaye intaas oo kaleeto. Number four, ilmaha facis wuxuu xiranayo kabta naaga kuma sawiran. Marketingka waa la isku boolgareeyaa iskuulka. Haddii kabo yaroo 5 pound, 10 pound intaa u soo gadida, just gasho, ilmaa tahay, orod soco.
Socdo.
Iskuulkii wuu xishoonaya, waa lagu caynaya, waa lagu qoslaya, dhibaata ka imaanaysa. Markaas ilmihii shame buu dareemaya, wuxuu bilaabayaa inuu hadda kahor sheeko waxaan ku maqlay, wax yar sheekaan idin sheegayo. Wiil yar ayaa daroogo soo qaaday. Waa maalintii ugu horeysoo loo dhiibay. Si aniga xaadir ma ahayna, dad baa ka sheekeynaya. Dhinacyaduu fiiriyey askartii iyo wixii iyo askartii way dareentay cunugan inuu cusub yahay, waxna ka khaldan yahay. Way soo qabteen, way baareen. Markay baareen, "Waxaan yaa kuu dhiibay? Saas maxaa u gashayna adiga maanta iigu soo horeysaa?" Wixii runtuu sheegay. Okay, maxaa kugu kalifay? "Aniga waxaan rabaa," uu yiri, "kabo naag inaan gato oo ku socdo," uu yiri, "kabo naag ayaan rabaa. That's why aan daroogada tan u galay inaan ka gato." Hooyadiyaa la raadiyay, adresskii waa loo tagay, gurigii waa sharaxan yahay, quruxda adduunka, lacagta, tirada, askartiyaa la sheekaysatay, "Wiilkaaga daroogan ku qaban." Way iswaasha, waa iska taqaanaa Soomaalidayna ama hooyooyin ama aniga xitaa aan ka mid noqday xitaa, hadalka ma sugno.
Joojiyaa la yiri.
Horta qofka inuu wax fahmo oo wax darso kabacdi ka hadlo waaye. Waa la bila mas aa la yidhi, "Come down, lady, ilmahaaga daroogu gala maantana ugu horeyse, sababtu u galayna waxa weeye kaba inuu gato naag oo masawirkaasa waa waaye, soo maaha? Daroogu galay, adigana gurigaaga saanu u sharaxan yahay oo waa qurux badan yahay."
Amin cid baahan uma ekide.
Marka ilmaha waxaan dhihi karaa waalidiinta ha ka caqabtiraan waxa banaanka u bixiya calooshooda, pocket money, dharka marketing kale ha loo gado ilmaha, kharashka xaqooda iyagaa iskale hala siiyo, daldaloolada tirada badan iyo meelaha loo kale hala kala joojiyo, sababtoo ah waxaa keenaysa ilmaha iyo waalidka xiriirka. Ilmahaagana ilmaha wuxuu noqon karaa faster. Ilmaha hadda aniga ilmo waan dhalay, kulli isku mid maaha waxbarashadooda ama qur-aanka iyo markii la tago. Qofna markii saas qur-aanka loo meeriyo uu qabsanaa, qofna wuxuu u baahan yahay islo in loogu celceliyo.
Maanta dhan lagu celceliyo.
Qofna waxa waaye waaba iska xoogaa yar, waaba zaayida, inuu xoogaa ah soo kicisid oo aad ku celcelisid oo wixii fahansiisid. Marka ilmahaaga markii iskuulka uu joogo, macalinka wuxuu u soo qoray, wuxuu yiri xiriirka waalidka waa sidii markii horeeto aan ku yiri, haddana idinku ku celina, xiriirka waalidka iyo ilmaha ka dhexeeya waa wareysi.
Waalidka waa muhiim.
Waa inuu fahmaa cunuga, waa inuu wareystaa waxay naga maqan yihiin intaasoo saacadood. Maxaa maanta dhacay? Haye, iskuulka iiga waran, haye, hoo iga waran, ha maanta nanac ma soo gadatay? Hoo inta tan yar, hoo kistatan may fahantay? Wax ku gado, wax ku sameyso.
In
Marka heerka waxbarashada ilmihiisa uu taagan yahayna bugaagaa soo qaadanaysaa, wixii haye sameeyaa leedahay, saas oo qora, waa arkaysaa inuu qalad yahay. May hooyo saas iyo saas.
Laakiin hooyadii iyo waalidiinta wax fahmi karin saytuun oo maaragtay.
Waalidiinta tuition baa jira, lacag waa inay geliyaan. Wasaan hore ugu sheegay, lacag baa jirta, lacag baana shaqaysa meel kasta, money speaking, lacag baa hadasha. Lacagta tuitionka waa inay ka dhaquulin oo tuition geysaa, oo maalintii wiigii waa hal mar wax homeworka in la celiyo, markaasaa loo saxaya oo loo sameynaya. Waalidka khasab maaha inuu aqoonin, khasab maaha inuu wax yaqaano. Ma hadda ka hor waxaan maqli jiray gabar baa ilmaheeda qur-aan bartay, iyada qur-aankii ma taqaan, "Kasoo bax, kasoo bax, waxbaro, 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 waxbaro," ay leedahay. Oo kan kaa dhagaysta, kan kaa dhagaysta, jo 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 jo, waa akrinaya qur-aankii. Markuu akri xabad ay fahmayso ma jirto, mana taqaano, laakiin iyada waxay cilmi qayb bay u isticmaalaysaa.
Laakiin mentalkaas inay u fadhido uun isticmaasho haa.
Hadda maalin dhowta waxaan fiirsaday film, naagmado waxay leedahay, "Homeworkaaga samey." "Ah, mom, I did," uu leeyahay. "When you did?" "I do in school." "Okay, let me see." Markaasuu saas, Is correct." Markaasuu saas intuu fiiriyo, "You don't know, mommy."
Anaad weydiinaysa inaan correct yahay.
Ha, may, it's okay, it's okay, way isdhaafinaysaa because ma taqaano, laakiin waxay rabtaa encourage siinaysaa ilmihii inuu waxbarto oo daba joogo.
Inay ogaato, inay daba joogto cunugii.
Marka ilmaha waa in waxbarashadoodana la daba jooga, lala hadlaa, lala sheekaystaa, waxay u baahan yihiin financiallyna laga isticmaal, dharna looga intaasaan.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Saytuun. Maama Sahar, haddaan adiga kugu soo noqday sida Saytuunka ka dhawaajisay, waalidiinteena badanaa ma fahansan wadankan sharciga ka jiro iyo dhibka uu leeyahay. Mararka qaar waxaa dhacdo inay waalidiintii ay caruurtii wax alla waxay rabaan ay ku yidhaahdeen nasiiya. Ciyaal dhib badan iska jiraane, kuwa qalqaaliyu iska jiraane, kuwa maaragtahay sida abaayo uga dhawaajisayba maaragtahay waxyaabaha maaragtahay fermatiga ah oo magacu ku qoran yahay ay rabaan ay waalidiintii ku bulgareeyaan, "Ii samey, ii samey." Haddii kale waalidiintina ay ka cabsanayaan ama social u yimaado ama qolooyin kale soo farageliso, oo ciyaalkii sidaasna waalidiinta uga faa'iideystaan, jidkana ay ku maraan, because cunuga hadduu waalidka inuu shaxaad xooga uu ku qaado uu barto, hadhow waxay noqonaysaa inuu jidka kasta u furnaado, u fududaado. Ma la dhihi karaa iyadana iyadoo dhinacaas loo fiirinayo, hadday waalidiintu cunugu wax alla wuxuu rabo u yeelaan iyagoon xatee awoodin, inuu gacanta saas uga bixi kara, ma la dhihi karaa dhinaca kaleeto?
Waa dhici kartaa, maxaa yeelay maaha qof walba dadaalo inuu uu gudbayo. Adoo dadaalaysa, annaga naqaan dad dadaalo xataa maxaan ku rahdaa, kaarka la siiyo, la yirahda isticmaal. Waalidka wuxuu maleynaya ilmaha markaad siisid xorriyadaas ziyaadada ah inuu ilmihii badbaadayo, laakiin adi ma ogidina way waxa waaye ilmihii baad dhuminaysaa. Wax walbana limit ay leeyihiin. Ilmaha waa inuu fahmaa. Waxaan waa jiraa waqti oo ilmaha aad wada hadli kartaan, aad fahamsiin kartid xaaladda lagu jiro, lacagta la qaato, wax walba sidan in la fahmo. Laakiin ma hayo, waxaasaan rabaa, ma hayo, ma hayo. Kaas horta hadda saan ula socdo badi uniformaa lagu tagaa iskuulaadka waqtigeena gooniya, laakiin waqtiyadan hadda iyo caruurtan ayaydu ahay uniformay ku tagaan iskoolkii. Oo wixii hore, dhibkii hore horta wuu harayaa. Kabahaasay taa duu gashto xataa ma la geli karo iskuulka. Adidas, Nike, name it, looma ogolo. Marka kan horta daawo yahay. Caruurtii awal markay hadlaan waa baxa, hadda ma jirto. Ilaa age kada ma la siinayo guri, meelna looma hayo. Hadduu rabo shelter waa la geynaya, meela sariir ama joodari bursha la siina, halkaas seexo, ma ku noolaan karo. Marka dowladda say sameynaysa waxa waaye runtii badbaada socota. Ilmahaaga waa marka ilmahaaga waqti sii. Naagta waxaa laga yaabaa inay maseersan tahay ninkeedii, inay ibnaanka waxa waaye waxaad haysatid alxamdulilah tiraadid waay, laakiin ibni aadamkana kulli isku mid maan. Qofaa jiro gabadhaa jiiraanka say u socotay rabta inay u socoto gabadha.
Haysaba ku qanacsaneen.
Wax maaha waxaa alqanaaca kanzi laa yufna. Qofka hadduu qanacsan yahay, rooti qalan haddaad cuntid alxamdulilah tiraadid waa dherge. Laakiin haddaad fiirinaysa qofkaas kale, ma ogid qofkaas intuu ku dhashay, faamiligeebu yahay, wuxuu nolosha ku noolaa, ya backgroundkiisa kama warhaysid. Laakiin haddaad tiraahdo qofkaas intaan ku dayanaya, waa dhibaato kale. Marka ilmihii horta kidow kida horta dhibay qabaan iyaka caruurtii inaway dhibay qabaan. Ta kaloo jirto badi waxa afki waay, afkii laslama hayo, luqadii waa dhuntay. Hooyada waxay leedahay ku hadla afkin, broken English ku hadlaysaa.
Aydiyaaba mid.
Iyadii baaban aqoonina, badha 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 ay ku jirtaa. Cunugii naftiisa xule maxay ku hadlaysaan, waa lagu yaabaya. Marka ilmahan annagana wayna xaqirayaan. Waxaa xasuusta mar gabaraa noo timi saan fadhiya, marka film mutarjam oo ahaa waa akrinaaye. Markaasaan idhi allah waxaas gabar weyn waa teenage, waa qososhay. "Oh my, hooyada wax ma akrin taqaana," ayay tiri. Ya yani Wax kale la noqdo waxay haystaan Soomaali.
La noqotay.
Maxay wahaysan Soomaali xataa kan inkastoo barnaamijkeen baasta la faaninooya. I don't know, sorry, policyga aniga ma aqaani ama binaan khalad galaayo.
Way ka soco, ka soco.
Marka waxa waay wixii ilmihii, Sheekh Raagi muxuu yidhi, ilmihiina ha u maleyna Soomaali outside is Soomaali inside maaha.
Soomaali kama ahan.
Soomaalika maaha. Marka adig qasab qasab ma uga dhigi kartid, u ogolow takyiira meesha yimi, ya change ka yimina waa inaad aqbashaa, laakiin yuu noqonin mid diinta iyo qiyamkanu leenahay maaragta laga baxayo.
Laakiin ilmihii wuu isbedelo, wuxuu rabaa si inuu labisto, si laga yaabo qolkiisa siduu yahay ama suu dharku u gashanayo inay ka duwan tahay.
Absolutely.
Kuma qasbi kartid ya.
Iyadoon laguna qasbaynin, laakiin haddana waa inuu jiraa meel dhexoo layskugu yimaado oo laysku miidgareeyo oo cunuguna dhaqankiisii iyo diintiisii iyo uusan ka tegin, insha Allahu. Qadka telefoonka ayaa umalaynaya lagu jiraa. Hallo, asalaamu calaykum. Hello, hello, hello.
Halo, may maqashaa?
Haa, waa ku maqalnaa. Magacaada, meeshaad soo hadlaysid?
Walaal, magacaygu waa Fuaad Axmed Xuseen, kasoo hadlayo London.
Haye, maxaad ku darsan lehed maanta fikradaada?
Horta barnaamijka aada ula socday, barnaamij aada u fiican waaye. Waalidiinta wax badan ay ka faa'iideysan karaan, hooyada iyo aabaha, ilmahana wax badan looga faa'iideyn karo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijkeena ra'yi ahaan saddex qodob inaan ka hadlo, oo midka koowaad uu yahay isfahanka waalidka dhexdiisa, hooyada iyo aabaha, iyo ka qaybgelinta talada qoyska ee carruurta laga qaybgeliyo, iyo baridda dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka. Anoo saddexda soo koobkoobaya, horta labada waalid haddii isfahansaneen oo iyaga dhexdoodii qaylo iyo rabsho iyo buuq iyo isdagaal iyo lacag isku qabshasho weliba ayuutaa u badnaatay ay ka jirto, horta waalidka ilmahaasi ma ku kori karaan jawi nabadeed, si wanaagsan wax ma u baran karaan. Marka waxaa loo baahan yahay labada waalid ee hooyada iyo aabaha Soomaaliyeed iyaga inay isfahansan yihiin, oo laba waalid oo iyaga ilmahoodii wax u gudbin kara, fahansiin kara waddanka la joogo, nolosha lagu nool yahay fahansiin kara inay yihiin, oo labadii waalid ay noqdaan kuwo iyaga horta midaysan oo unity labadooda ay dhex taalo oo qayliya buuqa ka dhex jirin. Markaas waxay noqon karaan macallin guryeed ilmahoodii ee homework kala shaqeeya, qur-aankii bara, axaadiistii bara, oo mar walba farxad carruurtii kusoo dhaweysa.
Absolutely.
Ilmaha cunugaas wuxuu ku korayaa jawi fiican. Hooyo macaan markuu uu seexanayo, "Asalaamu calaykum hooyo, waa seexanaya," uu dhaho, mac la siiyo. TV-ga markii la wada daawanayo oo kale, haddii oo wax uusan jirin macnaha oo iyaga da-doodii ka weyn oo kale program haddaan la daawanayn, TV-gana la daawo la dhaho. Markii la qadeynayo oo kale ama la casheenayo ama la qureecanayo oo kale, haddii u saamaxayso miis inay ku wada qadeeyaan ama hal meel lasoo wada fadhiisto familkii oo dhan, waxaa imaanaya isfahan. Laakiin haddii cunug walba saxankiisa jikada uu qaato, hooyada iyadoo xanaaqsanaya luuq la gasho, odaygii uu maqaayadda kasoo cuno, dhibaato weyn horta taas leedahay.
Aad iyo aad.
Tan kale, markay noqoto ka qaybgelinta talada carruurta, talada qoyska, waxaa jiro ilmo waaweyn oo 16 jiro, 15 jiro ah, 18 jiro ah, 20 jiro ah, oo la leeyahay, "War cunug xun baa tahay, aniga aabaa wada hadlayna, dhaaf."
Talada qoyska.
Waa laga fiican yahay saas.
Absolutely.
Waa macnaha cunuga ninkan wuu weynaaday ama gabadhan way weynaatay, waxbay baratay. Waxaa habboon talada qoyska wixii kusoo kordhay in laga qaybgeliyo, ay go'aanka iyo qayb ku yeeshaan. Waxaa imaanaysa kalsooni. Cunugaaga wixii banaanka kusoo dhaca ama gabadhaada wixii banaanka kaga soo dhaca inaysan kaa qarsanin, wiilkaaga kaa qarsanin, uu kula imaado, "Hooyo, aabo, saanaa jirto," uu ku dhaho, ay halkaas ka soo baxdo famil midaysan oo ujeedo hal ujeedo leh. Taasi waa taas. Baridda markay noqoto dhinaca waxbarashada, waalidiinta Soomaalida horta alxamdulilah rabbil caalamiin, hooyo aabo Soomaaliyeed ay dhalay. Weliba hooyadii markaan dhaho aad waxbarashada igu kontrooli jirtay, aad ila jecleed inaan wax barto, waxbarashada inaan ku dadaalo, daba taagnaan jirtay. Haddana markii la yidhaahdo si waalidiinta Soomaalida ma u badno dhanka waxbarashada, waxaad umaleysaa dhalinyarada halkan joogto, inkastoo ani waddankan wax badan joogin, inay horta kuwa Soomaaliya hadda joogo xilligan ee 500% aan dhihi karaa inay ka nasiib badan yihiin. Waxay haystaan waxbarasho lacag la'aana, waxay haystaan caafimaad lacag la'aana, waxay haystaan nolol aada u wanaagsan markii xaqiiqada laga hadlayo.
Kuwa Soomaaliya joogaad leedahay nasiib badan. Kuwa inta jooga.
Anaga luuqadda Ingiliishka ku hadlaan iyaga lagu caayo, annaga lacagaa kusoo bixinay inaan barano markaa Soomaaliya joogno. Macallin hebel ugu fiican markii la dhaho aan aadi jirna. Iyaga maanta waxay joogaan waddan fiican oo si fiican wax uga baran karaan, laakiin dhibaatada haysata waxay tahay
Say uga faa'iidaysan lahaayeen.
siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Ma ogo iyaga inuu jiro wiil Soomaaliyeed oo subax intuu soo kaco kabala oo baalkii 8 jira ama 10 jira oo kaba baalasho, oo hooyadiis ama aabihiis ama walaalihiis asaga saas ku quudiyo. Ninkan asaga iskoolka laga doonayo, baabuurka lagu doonayo, hebela la doonaya la leeyahay, sidii boqorka kale loo soo dhaweynayo ama gabadhan. Taas horta fahansaneen inay waalidka horta fahansiiyaan in cunugan la tusiyo
Waalidiinta mas-uuliyaddaasu saaran tahay inay fahansiiyaan.
Ha kiliibyo qaarkood in la tusiyo ilmaha aan waxbaranin, waxbarashada qiimaha ay leedahay, halka ay geen karto, waalidku suu wax kusoo barto kale ilmaha looga sheekeeyo, nolosha dib loo xusuusiyo.
Haddii guri dhaqan oo TV screen smart TV ah oo cunugii iPhone 6 loo gado, nolosha wuxuu umaleynayaa halkan inay ka bilaabatay. Maaha. Hooyada iyo aabahan markay isguursanayeen waa inay dib ugu celiyaan cunuga xusiyaan oo yani anagu aniga aaba waxaa isguursanay anagoo waxba haysanin, anagoo saana isguursanay, nolol faqriya la isku soo guursaday, waddankan saanaa lagu imaaday, waddan Soomaaliya la dhaxaa leedahay, dhibkaana waddankaana keenay. Saan in horta la fahansiiyo cunugan waddankan waxaa waaye wuu soo dhaweeyey, wuu martigeliyey, wuu ku dhashay, dhalasho wuu ka haystaa, laakiin inuu waddan leeyahay oo waxa uu baranayana waddankiisa uu barto, ummaddan uu la nool yahayna uu nabad kula noolaado, horta in la fahansiiyo.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay walaalkay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay fikradaada saalixa oo quruxda badan, iyadoo dad kaleeta qadka ku jiraan oo fikradooda doonaya inay ka dhiibtaan hadalkaada macaan ana koon kugu jiraynin. Insha Allah waxaan ku leenahay inta quruxda badan oo wanaagsan oo fikradaada aad usoo jeediso ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysan doonaan. Saytuun, haddaan adiga kugu soo noqdo, waxaa la leeyahay guri reer wada busy, hooyo busy, waxaa la telefoonka xijaabka hoostiisa ugu jiro, wiil yar ama gabar yar oo busy oo telefoonkeeda busy ku ah oo qolkiisa ku jiro, aabba banaanka jiro oo maqaayada jiro oo leeyahay caruurtii ma seexisay? Maya. Hadday tiraa okay, sheekan ku jiraa, waa seexisa, waa seexiye markay tiraahna yiraahda guriga yimaada.
Guriga soo gala.
Guriga soo gala.
Oo sugaya ilmihii inay Macnihii intuu wax ka seexin lahaa ama cashada siin lahaa.
Inay seexdaan. Ha Hooyadina telefoonka dhegta hoostiisa ugu jiro isla maqanba. Waa kugu soo noqon doonaa su-aashaasi. Hello, salaamu calaykum. Hello, hello, salaamu calaykum. Hello, hello. Waxaan jeclaa lahay telefoonka inaad nagala socoto qofka qadka ku jira adoo fikrada ka faa'iidaysanaysa waqtiga aan ku siina. Hello, salaamu calaykum. Qofkaas wuu nala soco waayay, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum salaam. Magacaada, meesha kasoo hadlaysid?
Abaayo, waxaan kasoo hadlayaa Norway, magaalo Norway la dhaho. Barnaamijka aadaan ugu faraxsanahay. Kulley waxaan sheegi lahaayna gabadha walaashay.
Okay, maxaad ku darsan lahayd marka fikradaada?
Abaayo, fikradeyda waxaan ku darsan lahaa gabadha geeska kaa fadhida baa horta hadalla ay sheegtayba aad baan ugu farxay. Hadalladaas oo kamid ah caruurta qarashka in la geliyo. Waa run, annaga waalidkeen qarashka caruurta ma gelino, majority hanka haddaan kasoo wada hadalno. Caruurtii maamadii ama hooyadii ama aabihii ama gabadhii intaba intii reerle lacag yar baa la qaadanahayaa ama waa lasoo shaqeynahayaa, ayuutaa lagu gelinahayaa, halkaasaa lagu bixinaya, caruurtii dhan meeshii bay ka dhex baxaysaa. Waxaan kaloo hadalkayga aan ku dari lahaa, xiliyo fasaxa baan haysanaa, bil baa la xiraa iskuullada caruurta. Maasha Allah, waalidiin waxaa jira lix ciyaal haysta, sideed ciyaal haysta, sagaal ciyaal haysta, ayna awoodin caruurta inay hal mar kaxeeyaan. Waxaan hadal ku darsan lahaa caruurta inta waaweyn oo kale aqliga leh, dhaqankii in lasoo tuso, nolosha in lasoo tuso, noloshii aan kusoo kornay, noloshii aan kusoo marnay, noloshii aan soo qaadanay iyo nolosha ay haystaan ayaga maanta inay different weyn ay u arkaan. Intaasaan hadal ku darsan lahaa. Haddii la awoodina inuu aabaha mar baxo, caruurta qaar kaxeeyo, soo noqdo, tripka kale hooyada baxda, caruurta qaar kaxeyso, calashaan qarashka aad qaadatid caruurtaada inaad gelisid, waxbarasho ha ahaato, dalxiis ha ahaato, nolol ha ahaato, intaba.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay walaasheen fikradaada quruxda badan, Saytuun. Telefoonka dhegta ku hoos jiray, aabihii maqaayada ku dhuumanaya, haye, iyo cunugii yaraa isla busy
oo sugaya ilmaha inta la seexiyo, cashadii la siiyo, iskuulkii laga keeno, shaqada dhan ma gabadhaa loo qoray, ma dhakhtar baa u qoray inay iyada dhasho, 9 bilood soo sido, dhasho, foolato, gurigii shaqadiisii, cunto kariso, soo adeegto.
Marka waa family wada busy, waa family wada busy. Cunugiina telefoonkiisa uu busy ku yahay, qolkiisa ku jiraa, yaa ka warhaaya? Yaa ogma dhibaatuu qabaa? Yaa la sheekaysta markuu iskuulka ka yimiday? Hooyadii telefoonkeedii iyo maxay ka badisaa dharka inay dhaqdo iyo inay cuntadooda diyaariso? Kamaba badnaba hadday ragtaa intaas isku keento. Marka familka wada busyga, sida walaalkeena sharafta lahay uu ka dhawaajiyey, inay familku meel isla fadhiistaan oo communication dhaco, sidee lagu heli karaa?
Horta Soomaalida inta badan habartiina way qaylinaysaa, odagii markuu guriga galana waa kan dhuudhuumanayo isagoo labadii lugaha bal ti intay kugu qaylinin, bal sariirta galo, fadhi ku dariirka isku soo daalinayo. Marka waxaan jeclaan lahaa dumarkana iyagana sida inoo kaleeto iyo qaylada inay iska dhaafaan oo odaga markuu soo galo tixgelin lagu sameeyo si aanu u carcararin oo fadhi ku darirka iyo aanu cimri dheereys aanu ka dhiganin oo waqtiga ugu soo dhameynin si uu ciyaalka uga warqabo.
Uusan iskugu maawelin.
Gabdhihii singlena waxaan ku waaninayaa ilmahooda iyaga tixgelin gooniya ee la fariistaan, ee la sheekaystaan, ay weydiiyaan homework hadday ka caawini karaanna ay ka caawiyaan, haddii kale lacag ay geliyaan. Saan hore ugu sheegay, abaayadii Norway kasoo hadashana ee warkayga tixgelin ku samaysay, iyadana way mahadsan tahay, kheyr Allaha siiyo, waana ku salaamay abaayadii Norway kasoo hadlaysay iyo dadka dhan oo Soomaaliyeed. Marka ilmaha waxa weeye waa ubax soo kacaya, waa dadkii berito wax qaban lahaa oo dadka bedeli lahaa beritoole. Kuwa dhalinyarada tan hadda joogta markay dhalinyaro cuslaata noqoto, marka ubaxa berito waa in la diyaariyaa diin ahaan, waxbarasho ahaan.
Haddaan booska qaadan lahaa.
Marka saasaan jeclaan lahaa gabar kasta ama wiil kasta. Aniga wiilasha keliya ma dhahay, macal gabdhaha, hooyooyinka yaryar sideenoo kaleeto de inay ilmaha u dirin oo shaqo iyo dhibaato iyo aanay gelinino, gabadha ay siiyaan jaanis ay wax ku barato, computerkeeda librariga ay ku aado, waxay u akriso, hooyaduna ay caawiso ama lacag ahaan ha ku caawiso, meelaha waxbarashada ha laga tago.
Kulli waa waajibna wada saaran.
Marka taasaan dhihi karaa.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Ilmahana baahidooda lacag qabtiro, lacagaha kan sidii abaayadii Norway joogtay ay tiri ayuuta iyo waxbaa lagu galaa, iyaga la geliyo, iyagaa xaq leh.
In laga xaqabtiro lacagtooda.
Intii waaweynna haddee dhaqan celin loo samaysa. Waxaan fiirsada, waxaan dhegaystaa inta badan Umaata Kheyr. Wiil wuxuu yidhi, aniga 15 baan jiraa iyo 14 ma aqaani, 4 sanaan soo jiray Soomaaliya, qur-aanka siduu usoo barto, xakaanta usoo barto, xadiiska usoo bartay, asagii ayaana wacdinaya qolka anagoo ku wada jirna.
Maasha Allah.
Wiil kaleeto 15 a asagana soo galay sidoo kale, asagana wuxuu yidhi 4 sanaan aniga Soomaaliya soo joogay, maadaama aan Soomaaliya soo joogin hadda shiikh yar, ani magacii hadda wuu iga baxay, reer Umaata Kheyr weeye gabdhaha la dhaho oo qolka ku jira, inta badan qur-aanka aan ka dhagaysto. Marka iyagana kheyr Allaha siiyo, wax fiican bay noo haayaan, halkaasna ha ka wadaan.
Okay, aad mahadsan tahay Maama Sahra. Anagoo barnaamijka gabagabadiisa ku jirna, maamadan telefoonka la ordayso ma dhegta ugu jiro iyo aabaha maqaayada isku maaweelinayo iyo wiilka iyo gabadha yaroo biisiga telefoonka ku ah, maxaad ka dhihi lahayd anagoo barnaamijkeena waqti ku nahayo?
Wallaahi waxaan ka dhihi lahaa dee qof walba adiga ilmahan adduunka adaa keena, adaa ka mas-uule. Waa inuu qof walba mas-uuliyadda Ilaahay saaray inuu ku dadaalo inuu waajibkiisa u guto. Haddii kalena waxa waaye yowma alqiyaama waa lagu, adduunkana waa lagaaga jaraa, aakhirana waa lagu weydiinaya. Caruurtaasaad dhashay mas-uuliyaddooda muhiim waaye, qof kastana way saaran tahay haddaaba dhashay.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay Maama Saare. Annagoo mar labaad iyo mar saddexaadba kugu soo casuumi doona barnaamijkeena sida quruxda badan. Saytuun, anagoo kusoo xirayna, maxaad dhihi lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed horta meel kasta ay joogaan, dadka muuqayga iyo maqalkayga yaqaana aad baan u salaamaya meel kasta ay joogaan. Waxaana kusoo xirayaa hooyooyinka keligooda, iyagana timetable ha u sameeyaan ilmaha oo waqti ha seexiyaan, waqti wax ha siiyaan, waqti ha la sheekaystaan, waqti homework ha siiyaan, ama lacag ha geliso ama iyada ha bartay.
Ilmaha
Aabayaashana sidii abaayadii ay tiri Iyaga laftooda unite ha sameeyaan.
fan hala la fangareeyo iyaga ciyaalka.
Aabayaasha fadhi kudirirka keliya jooga, ilmaha waqtigay u baahan iskuulka inay kasoo kaxeeyaan, cuntada wax ka siiyaan, ilmaha homeworka ay u dhigaan, kolay waanina shaqadiisa isagana iyo mas-uuliyadiisa uu kasoo baxo. Marka gabadhii ilmo yaryar haysatana oon geyn karinna, macalin guriga ha ugu qabato, ama midka diinta ama midka maadada.
Tuitionka intaba.
Saasaan jeclaan lahaa. Markaa dadka dhan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin sida sharafta badan ood noogala soo qayb gasheen barnaamijkeena. Daawadayaal, barnaamijkeena oon galabta ku dumarka Soomaalida quruxda badan kusoo casuunay, ugana hadlaynay isfahanka iyo siday isku fahmi lahaayeen dhalinyarada iyo waalidiinta Soomaaliyeed oo maalmahan la yiraahdo waxaa ka dhex jira isfahan waayar. Insha Allah waxaanu rajayneynaa inay isfahmi doonaan, lana qabsan doono meesha aan ku noolnahay. Ummadda Soomaaliyeed waa dad caqli badan, waa dad fikrad wanaagsan, waa dad aad iyo aad meeshay tagaan ula qabsada, sida wanaaga dhinaca wanaagan ula qabsada. Annagoo rajeynayna insha Allahu inaan barnaamijkan iyo barnaamij lamida kaleetana aan ka samey doono. Barnaamijkeena intaan ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijkoon idinla socodsiinaya aniga oo Marin Axmed Kowle. Dhinaca farsamada waxaa iga saacideeya Faysal Macow Shariif iyo Naasir Yare. Annagoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan.
Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrila dhibkan soo mare, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan Hurdada waiska maalace, hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajku soo mari.